Garab ka mida labadii garab ee uu kala jabay dalladda SONYO oo habeenkii xalay ahaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay kulankoodaasi baaq ugu direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba cid kastoo ay khuseyso baaqoodaasi. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ay xalay isugu yimaadeen ka hadlay guddoomiyaha uu garabkaasi doortay Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aan halkan jecel aan fariin uga diro oo dhallinyarada Somaliland wax badan u qabtay, laakiin sidii saaxiibka Buraale sheegay qolo la shaqaysa ay doonaysa inay iskiisada imika dib u mariso. Taana waxaan leenahay madaxweyne waa inaad ka baraarugtaa, waad arrintaa ogaataa, waa khaatumaday doonayaan inay kaa xumeeyaan, waa inaad arrintaa aad iyo aad ugu baraarugsanaa. Dhanka kale, qodob kale waxaan jeclaan lahaa in halkan iyagana fariin uga diro ururada SONYO ee ka mida SONYO ee SONYO ku jira. SONYO idinka ayaa iskale. SONYO waxaynu doonaynaa inay noqoto Soonyadii la yaqaanay, Soonyadii magaca wanaagsanayd, Soonyadii hormoodka u ahayd dhallinyarada Somaliland.
Geesta kalena waxaa iyagana kulankaasi hadalle ka soo jeeday qaar ka mid a xubnaha garabkaasi.
Siday SONYO isku soo dooran jirtay waxay ahayd inay xataa marmarka qaar intay hal cod ku kala hesho tartan cajiible intuu dhex maro ay weliba isugu hambalyeeyeen halkaa cod. Maanta doorashadan u dambeysay halka 124 ergey ay ka fadhiyeen, 74 cod oo ka mid ah ayaa aqlabiyadda ku siiyey Cabdicasiis Xirsi Warsame. Halkaa waxaa ka arkaysaan halkaa.
Iminkana u suurtoobi mayso hadduu isleeyahay halkii SYS martay mari, ma marayso SONYO, ma marayso. Waanu badbaadinaynaa, save SONYO aanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa la yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna guri sarrayntiisu ma 90 baa tiisu dee sadka wadaagtaan. Ya dulqaadkii waxaad moodaa inuu soo yaraanayo. Waxaad moodaa sidii ay madaxdii horeba u sheegeen, maaragtay qolooyinkiina madaxdii waliba doorashada waxaanu ka baranay bay yidhahdeen SONYO. Waxaad aragtay niman maanta oo dhan islaynaya bay yidhahdeen, habeenkii markuu gobolku dhacana wada heshiis oo isdoorta un. Waxaan ogahay haddaan maalintii dhaweyd aan faraha laynala soo geli lahayn in sida ugu dhibteer aynu uga faa'iidaysan isugu keeni lahayn.
Khilaafkani hadheeyey dalladda SONYO ee u kala jabtay labada garab ayaa ilaa hadda aan loo helin wax xala. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.